Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyana Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha wasiirada, maayarka caasimadda, madaxweynihii hore, muxuaha, madaxweyne ku-xigeenka hore Somaliland, marti sharafta, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee madasha ku sugan, waan idin wada salaamaya. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya afka ururada maxalliga ee Somaliland, runtii muhiimad weyn bay noo leeday inaannu maanta ka soo qayb galno baaqa nabadeed ee ay labeentii Somaliland isugu yimaadeen halkan ee muxuu ahaa baaqa lagu dirayo. Runtii haddaan nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, intii ay hawshaasi jirtay tiraba dhowr goor baanu isu nimi, waxbaanu iska weydiinay, baaqiyo nabadeed baanu soo saarnay. Haddana waxaanu gacanta ku haynaa oo aanu doonaynaa in aanu dadka ku barakacay Laascaanood inaanu gaadhsiino gargaar bini aadannimo wixii aanu kari karanay intii karaanka iyagu yahay. Ganacsatada iyo xubnaha kale ee madasha fadhiyana waa ugu baaqaynaa in laga fuur yeelo, ahmiyadda koowaad la siiyo dadka caynkaasa, iyadoo ay priority ama number one inoo tahay arrinta baaqa nabaddu. Runtii laba kelmadood ayaan doonayaa oo baaqa inaan halka ka idhaahdo. Mid xukuumadda ayaan u jeedinayaa oo waxaan leeyahay xukuumaddu way ku mahadsan tahay kulankan maanta ballaadhan ee liidkii Somaliland ay isu keentay. Way ku mahadsan tahay xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee ku dhawaaqday. Waxaase ugu baaqaynaa in la hirgeliyo tallaabo kastoo nabadeed oo la qaadaa inay noqoto mid midho dhala oo aanay noqonin mid afka uun laga yidhahdo, laakiin ay noqoto mid follow upna lagu sameeyo, la dabagalo, lagaga dhabeeyo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso gogosha nabadeed ee loo dhigayo muxuu ahaa garaadada reer Sool. Dhinaca kale waxaan u soo jeedinayaa garaadada: xabaddu xal maaha, tafaraaraqa iyo kala tagu xal maaha. Waxaad walaalo ku weydo xabad ku heli maysid. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay wada hadalka xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay ku dhawaaqayaan inay u dhaganuglaadaan oo ay garaadadu muxuu ahaa u fadhiistaan baan ugu baaqaya. Waxaan kaloo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in ay warbixinaha ay sii daynayaan in si lexejeclo iyo tudhaalanima ka muuqato inay wararka u gudbiyaan oo ay ka daayaan wararka abuuraya muxuu ahaa haddii allaba kuroy dhibaatooyinka keenaya amaba keenaya muxuu ahaa kala fogaanshaha in la iska ilaaliyo. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Somaliland waa uga mahad celinaynaa inay maanta halkan eliidkii Somaliland isugu keentay, inay dhegaysanayso muxuu ahaa hadalladooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.